Barnaamijka shaqa carbinta oo iska kaashadeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo hay-adda UNDP ayaa ahaa mid lagu tababarayay hablo ka yimid qaar ka mid ah degmooyinka Somaliland. Waxaana xidhitaankii tababarkani kasoo qayb galay agaasimaha amniga ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo mas-uul ka socday hay-adda UNDP. Ugu horeyna mid ka mid a macalimiintii casharada bixinaya ayaa ka warbixiyey waxyaabaha lagu tababaray hablahani.
Agaasime, haddaan kaaga waramo barnaamijkan Young Graduate Induction Program ayuu ahaa. Wuxuu bilaabmay 28-kii bisha, 30-kii maashana maantana wuu xidhmayey. Waxay ka kooban yihiin laba qaybood: qayb hore, Young Graduate Program hore sanadkii hore 2020-gii, iyo qaybtan imika dambe oo imika la qaatay. Waxay ka kala socdaan dhammaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dowladaha hoose. Ujeeddada aanu ka lahayn induction programkan wuxuu ka koobnaa afar qaybood. Afartaa qayboodna wuxuu ahaa: maalintii ugu horreysay waxaanu yaro sharaxnay governance structure-ka, qaabka uu shaqeeyo. Guest lecture waxaanu u yeedhnay xafiiska championka, aanu markaa ku macsuunay Axmed iyo Engineer Jiciir, maayirkeeni hore Hargeysa. Iyaguna waxay sharaxeen overviewga JPLG programka, sidoo kale decentralizationka Somaliland, maamul daadejintu qaabka ay u shaqeyso. Waxaa sidoo kale tababarka aanu ku siinay bal qaabka individual work planada, qaabka loo qoro qorshayaasha. Maanta oo ay ugu dambeysayna waxaanu bal yaro tusnay iftiimin sida bal report writingka loo qoro degmada, qaabka loo qoriyo formatka. Markaa JPLG programkii wasaaraddu ay iska kaashadeen. Inta ugu badan induction programka intaas ayuu ku koobnaa.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Xuseen oo ka socday hay-adda UNDP oo dul istaagay muhiimadda leedahay in hablaha lagu tababaro siday uga qayb qaadan lahaayeen shaqooyinka kala duwan ee wasaaradda iyo hay-adaha dowladda.
Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Young Graduate Internship. Macnihii waa barnaamij carbisa oo qeyb ka ah ee barnaamijka mashruuca JPLG ee dowladaha hoose. Marka waxaan ugu talagalnay habluhu inay bal systemka kusoo galaan haddii la yidhaahdo, haddii dhinacii kale recruitmentka laga riixo, garab lagu riixayo amba oday lagu riixayo, bal inay xaggan ka soo galaan. Marka waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo imika qolada cusub, qoladii hore waxay ka koobnaayeen qolo joogta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, qolo joogtay Local Government Institute-ka iyo qolo ka tirsanayd wasaaradda maxaa dowladaha hoose. Waa qoladii hore. Saddexdaa qolo iskugu jiraan. Iminkana waxay iskugu jiraan, waxaa kusoo biirtay Wasaaradda Qoyska oo iyagana ay waad aragtaan malinaya Siciid ay qolo ka socdaan. Institution kasta waxaan ka rabnaa haddii Ilaha idhaahdo in ay shaqaaleysiiyaan hablaha. Waxba imikana waan daba soconaynaa. Agaasime, Wasaaradda Arrimaha Guduhun baa noogu yar adagoo hablaha lagu soo qoro. Inta badan systemka waxbaa nagu soo noqda. Marka dee wasiirkana waan kala hadli doonaa, agaasimihii guud ee amniguna way nala joogaa. Waxaan rajaynayaa iyaguna sida degmooyinka iyo institutionska kale haddii la idhahdo hablaha la jooga inay geliyaan shaqaalaha dowladda oo ay
Isna geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee amniga ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Ibraahim Cali Ismaaciil.
Marka hore waxaan salaamayaa hablaha halkan isugu yimi, ka kala yimi degmooyin kala duwan ee loogu soo xirayo traininka ama tababarka u socday 3da maalmood ee uga socday Hotel Mansoor. Waxaan waa un dardaaran weeyaan hadalku. Fursad baa hesheen aan dadka kale idinla qabin. Waxaa laga yaabaa hablo idinka idinla mid ah oo idinla leeg baa wasaaradaha ama dhul meelaha magaalada ama magaalooyinka districtyada meelaha ka timaadeen joogo oo aan fursaddan helin. Fursadda habiya baa hesheen. Cilmigaa iyo traininkaa laydin baray, waxa weeyaan muddada saddexdaa shan laydin barayay inaanu noqon mid halkan un ku koobane, uu noqdo mid aa meelihi ka timaadeen aad la tagtaan, kusoo shaqaysaan, ku shaqo barataan, ku waxa weeyaan ku indha furtaan, si aad u gaadhaan goolkiina iyo hadafkiina u gaadhaan. Goolka iyo hadafka laguma gaadho dee qof waxa weeya wax kuu qoro oo kale ama aad ku tiirsan tahay, laakiin wax lagu gaadhaa wax Soomaalida wax ku mahmaadaa: gacmahaaga biyo laga dhargaa. Qofku wixii gacantiisa u taqaano ama maskaxdiisa uu ku sito ayuunbaa waxu ah. Maskaxdiina laydinku shubay, waxbaa laydinsii baray, waa laydinsii tababaray, meelaha la tegi doontaan, riboodka iyo shaqada laydinka rabo waa inaa aydan eegin maxay ahayd toy lacag ma ku jirta ama xagga dhinaca wadaan inaadan ka eegine, waa inaad ka eegtaan dhinaca mustaqbalka oo mustaqbal baa ku jira fiican.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa shahaadooyin kala duwan ugu guddoonsiiyey xubno hore u dhammaystay shaqa carbinta. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.